Rabbi shrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, xalay waxaan dhegaystay khudbad uu jeediyey ninka la yidhaahdo Cali Dheere. Aniga dadka inta badan meelaha idinkaan waxba ka arkin baan wax ka arkaa. Nin filosof baan ahay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Dheere wakhtigan xaadirka ah, shacabka Soomaaliyeed waxaa isweydiin mudan: yaa dembi badan? Yaa dembi badan, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Dheere? Weji caabud maahi, nin waxaan ahay runtii xaqiiqda iyo runta aanan ka gabanin baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay. Marka labada nin yaa daran? Labada nin yaa ummaddan Soomaaliyeed u daran? Yaa ummadda Soomaaliyeed dhib ku ah? Insha Allahu tacaala cabir baan saari doona hadduu Ilaahay idmo. Share garey dhammaantiinii oo dhammaantiini share garey insha Allahu taala inta onlineka ah gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala si kooban baan ugu hadli doonnaa ka gurmud qaran ahaan aniga cabirkaygii. Dad fara badan oo Soomaaliyeed inay ila qabaan baan filayaa oo caqli u saaxiib ah. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Dheere waxaa u daran oo dembi badan Xasan Sheekh Maxamuud. Dad badan baan u malaynayaa, war odayga ma Al-Shabaabba maxaa warkaas ka keenay? Kuwo badan oo maangaab ah inay isdhahaan baa laga yaabaa. Anigu Shabaab ma ahi. Shabaab markii la yidhaahdo, ninkii ugu horreeyey ay dhibaateeyeen oo isagoo sarkaal United Nation ah sagaal xabadood ay ku dhufteen aniga waay. Waxaan ka hadlaynana waxaa waaye wax yacni dad yar baa fahmi karo. Shabaab iyo Xasan Sheekh Maxamuud ama Cali Dheere iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaali maanta waxaa aafo ku ah, waxaa ihaano ku ah, waxaa dhibaato ku ah, waxaa gabaldhac ku ah, waxaa yacni muxuu ah halaag iyo yacni muxuu ahaa wax walba maanta ku ah waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma fahmaysaan idinku. Cali Dheere waa nin meeshuu kaa jira aad fahmi karto waay. Waa nin u bararay dembigan, waa nin bareerihiis bannaanka la taagan, waa nin yacni muxuu ahaa khawaarijnimadiisii bannaankaas la taagan waay. Waxba kuuma qarinin, yaa waxba hee, waxba kuuma qarinin Cali Dheere. Cali Dheere wuxuu ku yidhi waan ku dilayaa. Cali Dheer wuxuu ku yidhi waan ku qarxinayaa. Cali Dheer wuxuu ku yidhi waan ku gowracayaa. Cali Dheer wuxuu ku yidhi waan ku bambaynayaa. Cali Dheer wuxuu ku yidhi waan isqarxinayaa. Laakiin munaafiqa laba wajiilaha ah oo qabuuraha meelaha gaalada lagu aaso ku ooyo, habeenii maalin oohin u taagan, diinta Islaamka ka been sheego, meeluu kaa jira aadan fahmaynin, asigiyo shaqaalihiis aadan kala fahmaynin, laba aflaha ah, cadowga ummadda Soomaaliyeed ah, sumcad dilo ah, korobshinista ah, waa Xasan Sheekh Maxamuud waay. Ahay igu jeclaa ama igu nacday kuu taalla, aday kuu taallaa. Calidheer meeshuu kaa jiro dowladda Sweden baa iska leh. Waa dal nadaamsan waay. Roobka kama qaado, habeenii maalin roob baa sidaas ugu da'o. Waddada waad aragtaan soo ma? Hadda waddada waa u jeedaan soo maa? Roobkii kama qaado, barwaaqaa taallo Greenland, sababtoo ah waxay ka dhabeeyeen gaalanimadoodii. Waa dad gaalnimadooda ka run sheegay oo aan ummaddooda been u sheegin oo shacabkoodii aanan been u sheegin oo runtii aad dhihi karto Waa dad hadduu Ilaahay ku ron yahay dadkoodii aynan been u sheegaynin, meelay kaa jiraan aad fahmaysid waay. Swedish baa la yidhaahdaa. Khalaas, yaa wakaa Ilaahay waa u barwaaqeeyo, roobkaasaa ka da'ayo. Caddaalad baan ugu noolnahay, sharaf baan ku leenahay, karaamaan ku leenahay, respect baan ku haysannaa. Car Xasan Sheekh Maxamuud meel asaga uu joogo respect ugu noolow haddaad rag tahay. Car ku noolow respect. Waxaa respect ka waayay dariskiisii, qaraabadiisii, ehelkiisii, xigaalkiisii, saaxiibadiisii ayaa ka waayay respect. Magaca diintii buu huweyn, masaajid safkaruu ku jiraa. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Safka horuu ku jiraa, wuu tasbiixsanayaa. Dad qalato ayaa hoggaan u ah. Yaa dad qalato Al-Shabaabkii buu si sarbeeb ah, si hadduu Ilaahay ku idmahayo, si dahsoon u sheeqaalaystay, wasaaraduu ka dhigtay, wasaarado ayuu ka dhigay, wasiirro weliba meelo muhiim ah hayo ayuu ka dhigay. Ar meeluu kaa jira faham adugu ma fahmaysid, abadanay ka tahay. Meeluu kaa jiro ma fahmaysid. Waxaa ka daacad ah inuu qabri walbo gaalo ay leedahay inuu ka ooyo, inuu u ooyi waayo, in ilintiisii la arki waayo mar allaale markii Soomaali ay dhammaato. Yaa hotel hadduu Ilaahay ku idmahayo mid maxaa u dambeeyey kan hadda la siisaday Hotel Xayaat wixii ka dhacay waa wax yacni muxuu ahaa ummaddan Soomaaliyeed ay la amakaagto waay. Yaa maxaa keenaya waxaasoo dhan? Maxaa keenaayo? Yaa Ilaahayn Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: mudabdabiina bayna daalika, laa haa'ulaa walaa haa'ulaa. Mudabdabiina bayna mudabdabiinta yaa bayna daalika, laa haa'ulaa, laa haa'ulaa, halkaas ma jiraan, walaa haa'ulaa, dhinacana ma jiraan. Mudabdabiina waa mudabdab laba dhexdii, yaa isku dirka, ghiibada, beenta, barbaqaanka, rafaadka, been abuurka inuu sidaas yahay. Car beentay soo mehe ninkii dhahay ilmihii Eleteriya la geeyey mar horay dhammaadeen? Soo ninkii asiga ma ahayn? Ya Soomaalida waxay ku ba'day, waxay ilaawdaa wax walba lasoo dhaaf, way ilaawdaa. Annakan wax baan nood garaynaa, xasuus qor baan gelinnaa, arkiifi baan ku xaraynaa, wax walba maalinteedii baan soo bandhignaa. Wax kastoo Gurmad Qaran, wax walba oo Gurmad Qaran ku hadlo, annaka miihaal baan u keenaynaa. Sheergaray barnaamijka intooleenka waaban soo maa adilaan kuu dul saaraynaa, wax xaqiiq baan ku tusaynaa, waxaad ku qanacdid baan keenaynaa. Xasan Soomee ninkii yidhi yaa been abuurka, dawlad dhisan, qaran dhisan, qurux badan, dal sharaf leh, dad sharaf leh oo yacni muxuu ahaa karaamo leh, oo ummaddii Soomaaliyada wada sharaf iyo karaamo ku wada nool, waa ninkii u bareeray buu ahaa. Muxuu u bareeray mataqaani? Ilmihii Eritariya loo qaaday mar horay dhinteen, mar horay dhinteen. Hooyooyinkii kuwa aan ilmo dhalinba oo Ilaahayba ilmo siinin iyo kuwo kaleba waa isu keenay. Waa mudabdab waay, mudabdabiina bayna daalika. Yacni madaxweynaha ta Maraykanka waxyaabaha u diiday la kulankiisii, madaxweynaha Maraykanka waa nin is ilaalinayo waay. Ninkaa nin GPS ku jiro waay, nin Imaaraad GPRS ugu jiro waay. Ameerikaanku waxay ka baqeen sirtoodii, ila waa dawlad qadiima. Yaa ma garatee? Ameerikaanku way diideen. War waxaa wax gabigiis kombiyuutaraadta ah oo wada maaskal ah oo waa yacni muxuu ahaa qof yacni laysku aamini kara ma ahane. Waxaa la yidhi xogayaha arrimaha dibadda iyo Henrik ninka la yidhaahdo iyo ninkan kale oo Afrikaanka ah, Madowga Maraykanka, xogahayaha gaashaandhigga waddanka Maraykanka iyo dadkaas ha la kulmaa layidhi, aniga yaan la ii keenin buu yidhi. 10 geedi buu ka guuray. Iska ilaaliya. Aad buu uga alaalay. Wuxuu yidhi madaxweynaha inaan la istaaga, madaxweynahaygii buu yidhi. Hataa waxyaabaha ceebta ah waxaa ka mid ah madaxweynahaygii, madaxweynahaygii, ya madaxweynahaygii, sidii Uganda ku dhacday oo kale. Ya Biden bu wuxuu leeyahay madaxweynahaygii buu yidhi, inaan la kulmaan rabaa, bulshadeydii inaan tusiyaan rabaa. Saaka markuu meeshii yimid oohin buu la dhacay, fig fig fig. Dadka qaar waxay isleeyihiin boqortooyadu waxbay jeebka kuu gelin doontaa. Arrintu sarbeeb bay ahayd baa layidhi. Yaa inta badan anay igu cayaanoo ka Raxweyn ahaan Digili Miriflahay ku cayaanoo tuugsigii tuugsi oohin lagu daraba waxaan ku aragnay Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa tuugsi oohin lagu sii daro Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan ku aragnay. 10 farood buuna dheer yahay, 10 farood ayuuna dheer yahay, si official buu noo dheer yahay, waana lagu og yahay middaas ayada xaqiiqdii. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeeday, hadda kolba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Dheere, Cali Dheere ayaa dembi yar. Cali Dheere wixiisi wuu caddaystay. Munaafiqu, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar buu yidhi nabiga alayh Ilaahay qur-aankiisa. Ilaahay subxaana wa taala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar buu yidhi. Yaa munaafiqu naarta meesha u dambaysa la geyn maalinka qiyaamo. Saddex qolo aad u cadaab kulo, Ilahay hanaga najeeyo, Ilaahay hanaga najeeyo. Munaafiqiin baa kow, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar waa kow, waa qolada koowaad. Waa qolada labaad, adkhiluu aala fircoon, aala fircoon ashadda alcadaab buu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Adkhiluu aala fircoon ashadda alcadaab yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaar wa bi'sa wirdu almawruud. Waa Fircoon. Halkaas ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qoladii aala Fircoon ahayd iyo qoladan kale oo hadduu Ilaahay kuuraay munaafiqiinta intaba naarta meesha ugu kulul baa la geyn. Allaahuma maxaa dad badan oo saas iyo saas oo saas oo kale ay yihiin oo meel ay ku hagaagaan aanan lahayn, maalinba qolo ay durbaanqay u tumayaan oo aan sal lahayn, gurmud qaran oo meeshii lagu xumeeyey hadda taagan. Madaxweynahaygii mahadi ka gaarto Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo i dulmiyey korsigaygii, kursigii aniga iigu yeedhay oo aniga aan xaq u lahaa iiga hiiliyey, dadkaygii oo i jecel, ummaddeedii oo i rabto ayuu iga hiiliyey. Saas ay tahay asigaan la joogaa. Cabdicasiis baan la shaqaynayaa, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajaan la shaqaynayaa. Waxaan aaminsanahay Farmaajo inuu maanta madaxweynahaygu u yahay aniga, madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliya inay quluubteeda yacni maanta ay ku faraxsan tahay. Anoo intaas dhibaataa la ii geystay ayaa marnaba lagama yaabo inaan mudabdab noqda. Laa haaulaa walaa haaulaa ma noqonayo abadanay ka tahay. Qolada saddexaad ashadda almusawiruun waay, kuwa naarta meesha u kulul la geynaayo, kuwa farshaxanistayaasha oo noolaha Ilaahay uumay sawiraayo waay farshaxanistayaasha. Aniga ma garan karo moobeelladan laisku sawiraayo, anna kata inaan soo galna laga yaabo. Ilaah naga najeeyo, Ilaahay baa naga og. Dembi baa lagu wada jiraa, 24 hours dembi baan ku jirnaa. Yaa marka mudabdab Xasan Sheekh Maxamuud meel uu jiro dhanka gaalanimadiina ma jiro, muslimkii xaggiisina toos uma jiro, waa nin meel dhex taagan waay. Car adi waxaad ku sifaysadkeen Calidheere nin khaariji ah oo khawaarij noqday, diintan ka dhex siibtay, ummaddan dhiiggeeda u malafsanayo oo u cad dhiiggaas ummaddaa Soomaaliyeed, laakiin midka munaafiqa ah meeluu kaa jira aadan fahmaynin, wakaa kan khatarta ah waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waa official waay arrintaas ayada ah. Qofkii dood ka qabana Gurmud Qaran wuu la soo xiriiri karaa. Aniga Gurmud Qaran baanahay. Hadduu Ilaahay ku idmahayo ifi jaanas badan ma hayo ifi Ifi, mi maqlaysa ifi?
Waa ku maqlaa. Asalaamu calaykum, gudda qaran.
Wacalaykum assalaam, walaashay qaaliga, soo dhowow. Eeraboor baan u socdaa, meeshaan baan dadka qaadi rabaa. Si 5 daqiiqa, 4 daqiiqa qaadee la dhac wixii tabartaadii. Kolba aniga Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Dheere, Cali Dheere shabaabnimaan ku ognahay, meeshuu naga jiri waan ognahay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud islaamnimo, gaalanimo, soomaalinimo, jaajuusnimo, basaasnimo meelaan ku sheega waa waayey. Haddaad adiga aftaqaani, soo dhowow, ku soc.
Horta kolka hore su'aal baan u soo qabsada.
Kow kow.
Shacabka Soomaaliyeedna waa salaamayaa.
Ku soco.
Marka koobaad, Soomaalida 45% ma muslimba mase waa gaalo?
Waagi hore waxaana la dhihi jiray 100% muslim. Taas ifi midaas ma jirto.
Midda kale, midda kaleoo labaad baa waxay tahay, ninkan hadda madaxweynenimo kuma guulaysanina, corruptionka oo lotteryska ku soo baxay, ma gaal baa mase waa muslim?
Wallaahi alcilmu cinda Allah, Ilaahay baa naga yaqaan. Waxa meeluu naga jiro waa garan weyne. Subxaana Allah, saaka waa ninkii aad arkaysay waay.
Calidheere. Calidheere waa nin ku soo labistay inuu dadka dilo, wixii fakarkiisa macnaha fakar aan ahayn watana inuu dilo. Al-Shabaab kow markay bilaabanayso waxay ku bilowdeen wixii diinta Islaamka ku xadgudbo inay dilayaan, laakiin wixii baa say u socdeen uusan loo casriyeey loo casriyeey, waxay noqotay inay dadka laayaan oo la yidhaahdo, "War adinka ishaaf gooya, xaggad socotaan adinka?" oo dhinac kale lacag lagu siiyo, ma fahan?
Waa gartay.
Nimankaas wayba cad yihiinoo meel loogu hagaagayba leeyihiin oo aragtidooda iyo dilniinkoodii iyo waxooda iyo wax walba oo dhan meel loogu hagaagayba lee dhiigganagi bayba bannaysteenoo waa nin kuu sheegay inuu adiga ku dilaayo, wuxuuba meesha u joogaba inuu ku dilo, ma fahan?
Si fiican.
Laakiin ninkan Xasan Gurguurtaa mar waxaa leeyaha waa Al-Shabaab, mar waxaa leeyaha waa afhayeenkoodii, mar waxaa leeyahay lacag buu siiyaa, mar waxaa leeyahay iyaguu la shaqeeya. Ninka Al-Shabaab laftigooda waxaan rabaa dadka daawado ay ku jiraane, horta adinku muslim ma tihiin mase gaalaad tihiin? Okay, haddaad muslim tihiin, maxaad muslimka u laynaysaan? Kow, dad xag jira haddaad dilaysaan, Xasan Gurguurta iyo sooma joogaan, maxaan ku rahdaa, Mahad Salaadba sooma joogaan dadka xasuuqaayo? Haa, waa joogaan. Da waa yahay, idinka dhamaabaa xag jir isla wada ahe, maxaad iskugu jawaabaysaan? Oo Cali Dheere muxuu Xasan Gurguurta u maagayaa? Xasan Gurguurta muxuu war waxaan fudaday shaabad ku wada leeyihiin dadka Soomaaliyeedna. Haddaad maanta kelmad diin ah ka hadasho oo tira, "War waxaas ma bannaano," wixii ma bannaano aad tiri bay gedigood u wada qaylinayaan oo wada dacwoonayaan oo leeyihiin, maxaan ku rahdaa, Gurmad Qaran qalad buu galay, laakiin wuxuu ka hadlay baa saxa. Dee waa yahay, Soomaali baabuur qashin ku raran yahay oon raba hadda inaan soo boostigareeyo oo kalaa waxay ku raran yihiin fusqi iyo qurun iyo gaalnimo iyo qashin iyo wasaq iyo balaayo iyo qurun iyo jiro iyo xanuun iyo balaayo dhan. Wax Soomaali la yidhahdana ma jiraan, Gurmad Qaranow. Wallaahi bilaahi tallahi, wax Soomaali la yidhahda ma jiraan, wax qarannimo la yidhahdana ma jiraan. Waana la baabi'iyey, eber baa nagala dhigay.
Arrintan saaka dhacday, arrintan saaka dhacday, bal war iga sii. Bal odayga saaka waa la aamusin waayey.
Ninkaan Maanta
Diintu haystaana.
Ninka America tegey oo America, maxaa ku rahdaay, historygeeda nin walba markuu meeshaa tego weyga lagu soo dhoweeyey og, oo maalinkuu Xasan Cali Khayre uu tegey sidaan ogaa lagu soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraheenni hore ee wixii isaga qalad uu galay ha galeen, laakiin sharaftaan ogaa lagu soo dhoweeyey, qabkaan ogaa lahayd madaxweynaheenni, maxaa ku raha, Xabiibu Malaayiin, saan ogaaya qabkaan ogaa laha iyo weyga asaga hadda maanta waa meel walba uu tago. Markii aan rabnay inaan ku bannaan baxno ayaa la yidhi, "Maxaan annaga diyaarado usoo goosanaynaa? Maxaana u bannaan baxaynaa? Maxaana sheegaynaa?" Because Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dedejiyey ninka William Ruto ahaa caleemasaarkiisa, bahadilkiisa markaan aragnay yaa la yidhi, oo waxaan ku weydiiyey, haddaan ku bannaan baxno waa qadarinaynaa moogta? Haa, de waa qof visit ahoo caadi oo iska socda, habar wareegayso waxoogaa cusba iyo sokor raadinaysa camal weeye. Ninkaa magafa weeye, magafu wadaa, alaab wuxuu wadaa, dadkii wuxuu tahriibka ahaa buu wadaa ee faraha ka qaada. Waxaanba iskugu ceebaynaynaa daa hadda iminkaan ku bannaan baxno waa weynaynaynaa. Maantana Alla hoogaye, Ilaahayow, Rabbiyow, casiiz aljabaarow.
Ifai, mystery inuu iska joogo oo xamartiis iska joogo u fiicnaan lahayn. Mystery, ilaahan kugu dhaarja, ifai, inuu iska joogo oo uusan safarba aadinoo bal Soomaaliya gudaheeda ceebihiisa ku asturnaadaane. Mar hadduusan aamusi karin, yacni inuu iska joogo soo ma habboonaan lahayn?
Gurmad Qaran, let me tell you something.
Haye.
Jab kasta uu soo maro inaan ka hadalno oon bayaanino, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Kelmaddaas adaan kaa barta mo.
Absolutely, waka.
Annagana waxaa waaye credit iyo point noo kordhay. Waa naagtii aan kuu sheegahayo, Batuulo buuggeeda iska buuxsanaysaa ahayd, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Buuggiiba buuxsanaa ma ku muuqataa?
Anugu haddii aan tusiyo, kuwa waxay leeyihiin Photoshop waay, saanaad yeeshay nabadii nolola, saana yeeshay kuwa nabadii nolol. Subxaan Allah, nin Ilaahay weliba ninkii Faransiiska ayo Emmanuel Macron baa la yaabay oo wuxuu yidhi, "Niyow, aniga kitaabka Qur-aanka waan akhriyaaye, diintiin ma saan qabtaa?" la yidhi. Ma garat, diintiin maba ogoleynaysa wax u jira mise adii anagaa nagama tahay?
No, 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 video, anaa video haya, anaa videogii baan hayaa. Videogii markuu ooyahayo oo madaxa anaa kuu soo, oh, Photoshop kulaha, laa xawla illah.
Ii soo dir, ii soo dir,
Waxaan hayaa video era weliba saa dhoy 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 madaxiisa ugu dhahay si asagoo gabadheena aaminayda xildhibaanadeed maalinka la keenahayana ee dhooshuu ka qoslaya, dhagac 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 dhagac, ma fahanti?
Aamin maa joogtay? Aamin elay maa joogtay?
Gabadhii aaminada xildhibaanada haydoo la dilay, ma garanaysaa?
Ha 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 ha, beentii waalinkii beenta.
Maydkeeda markii la keenhaya gowska dambuu ka qoslahaya.
Allahu akbar, Allah.
Maantana habarti baktiday oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu aayaddiisa ku sheegay in deel la geliyo cadaabta inay weliba ku fogaanayaan oo weligood ay ku waarahayaan.
Ifai, waxyaabaha ummaddaysan ku baraarugsaneen, 11 qof baa kala soo degatay London, ma garat? Dadkii kale lama hayo. 27 qof bay ahaayeen, inta kale lama hayo. Kolba dib baad adi kolba waa isarki doonta, adaa u turjumi doonaa.
FBI diba, FBI di magacyadii wixii o dhan waa naloo soo gudbiyey, waa la baarayaa. Dadka dowladdana u shaqeeya, Al-Shabaabna yahay, waddankii Kanadana khatar uu ku sugan yahay.
Allah ya ciisa, jazaaka Allah.
14-kii Oktoobarna ay ka dambeeyeen dadkaas, dadkii Xayaat Hotelna ay ka dambeeyeen, iyagoo escape ana ay soo galeen. Marka haddii la helo diyaaraddaa dib loogu celinayo kuwaas. Iska daa.
Jazaaka Allah khayra jazaa, Ayfay, ajar Allah kaa siiyo, waa mahadsan tahay, adaa soo gebagabay barnaamij.
Aad baa.